Anigoo ah caaqilka guud ee beesha reer Fiqishini, kuna hadlaya afkayga iyo afka beeshayda, suldaankana ku metelaya, waxaa ka soo cusboonaaday gobolkan uu deegaankan ka soo jeedaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa in waxaa miidhiyaha la wareejinaya oo burburkii uu geystay Laascaanood, halbowluhu nimuu maqan yahay ay luga hareer taallo aan hoota soo roganin baa huriyey baaruude mugamaan hogogta iska rogo haydha flaymuud. Aniga beel ahaana dee iguma matelo mas-uuliyad Garaad Jaamac Garaad Cali, wakaaladu iga hayo oo aan dee wakiishana iguma matelo. Laba qoysoo xigaala baanu nahay oo deegaankaa naga dhexeeya iyo gobolka, igamana aanu reebin aniga beeshayda toonna dadka uu ku gorgortamayo ee Puntland ku darayo. Maalintii uu soo galay Laascaanood, dadka deegaanka dega intii wax garanaysay ee ka hadashay arrinta oo uu ka mid ahaa jenaraalka Mahad Cambaashe, waxaa loo adeegsaday kuwii cid ugu xigay oo la ogaada wixii ka dhacay, wixii laga waday iyo wixii qarsoonaa ee siyaasadahaa maantay dabadda yimaadeen. Ilaa iyo muddada intaa leeg kii garanayana wuxuu uga hadli waayey oo bal biyadhaca ha la ogaado, kii ka hadlayna waa laga garaysan waayey oo dadka deegaanka dega waa ka garaysan waayey. Waxaan rabaa halkan si cad inaan uga caddeeyo aniga iyo beeshayda midna inaanu Puntland iyo Majeerteen deegaan iyo ehelnimo, ehel guud, derisnimo wanaagsan baa naga dhexaysa. Ehelna ma nihin, deegaanna ma nihin, siyaasadna nagama dhexayso. Intaa Dhulbahantaa ka markhaatiya, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beeshayda oo fiqishinaya inaana hal xubina ku lahayn Puntland. Waxaa ka maraga Dhulbaanti. Maantana nin diyaaru oo ku biiraya inaanan ahayn anaa caddaynaya, halkaan ka caddaynaya. Waxaan kaloo caddaynayaa dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo siyaasadda iyo dadnimada waxay igala dhexaysaa Dhulbaantiya Isaaq. Siyaasaddana waxaa igu matelay Somaliland baa kaga tirsanaa, awalna kaga tirsanaa, maantana aan kaga tirsanay aniga dadkayguba. Mar haddii ay caddaatay in Garaad Jaamac Garaad Cali ka yidhi, iyadoo wixii rafaad dhacay iyo wixii burbur dhacay oo sabab u ahaa isagu la ogaa, waxaan xor u ahay maanta anoo fiqshinaya Lascad dhexdeeda inaan Somaliland ku ahaado. Waxaan kaloo ka caddaynayaa halkan, haddii af deegaankan isim ku hadli karo, waxaa joogayna Garaad Ismaaciil oo habeen aan ka dhixin oo dhib iyo dheef wixii gobolkani lahaa iyo burbur dadkan la soo wadaagay, qurba joogna aanan ahayn, dilaal gacanta haadiyana aan ahayn, baa dadka deegaanka ku mateli kara marka la joogo gobolka Sool gudihiisa. Dadka mas-uuliyadda uu ku matelona meehi, ehelnimo guud baa naga dhexaysa, gobolkaa naga dhexeeya, deegaankaa naga dhexeeya, laakiin laba mas-uul baanu, isim baa xukuma heerkaan ahay isaga la mida afkiisana aan ku hadlaya maanta. Waxaan kaga tirsanahay siyaasadda iyo dadnimada iyo dalka iyo deegaanka Somaliland anigoo jooga Laascaanood. Waxaan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, walowba uu ku hadlay af isim oo arrinkan aanu wada odhan, bidhaaminta uu bidhaamiyey arrinka meesha ku jira iyo waxa salkiisu yahay.